Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Laascaano. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya dowladda Itoobiya oo xabsiga dhigaysa Garaad Jaamac Garaad Cali, cabsi soo wajahday odayaashii hurinayay dagaalka Laascaanood, ciidanka Somaliland oo guulo ka gaaray dagaalkii u dambeeyay, iyo Muuse Biixi oo adkeeyay ammaanka saldhigga Gooja Cadde oo ah taliska ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaano. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeenan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Ayna ku horeyne, dowladda Itoobiya ayaa xabsiga dhigaysa Garaad Jaamac Garaad Cali xilli mar kale ay u muuqato in xaaladda Laascaano dhanka kale ay isku rogtay. Wax walba oo la filinayay iyo sidoo kale suurad walba oo uu lahaa dagaalka Laascaano markan weji cusub ayuu gelayaa kadib markii heshiis hoose u dhex maray dowladda Itoobiya iyo Somaliland. Xogtu waxay sheegaysaa in Itoobiya si loo siiyo saamiga dekedda Berbera ay gebi ahaanba ka baxday taageeradii iyo garab istaagii ay u muujinaysay odayaasha garaadada SSC ee ku sugan magaalada Laascaano. Itoobiya ayaa la sheegay in rabitaankeedu uu yahay in ay garab istaagto duulaanka lagu soo qaaday Somaliland oo dhaawac weyn ku ah qadiyadda iyo mandiqada Geeska Afrika, isla markaana dagaalkan uu ku fidi karo guud ahaan gobolka. Waxaa la sheegay inay u yeertay dowladda Itoobiya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah labada shaqsi ee ugu weyn ee hoggaanka u ah garaadada 33da ah ee ku sugan magaalada Laascaano. Itoobiya ayaa la sheegay in garaadada ay kala hadlayso in dagaalka ay joojiyaan gebi ahaanna ay isaga baxaan gobolka Sool oo ay dib ugu laabtaan meelihii laga soo abuulay ee kasoo kici timeen. Haddii ay diidaanna waxaa la sheegay in xabsiga ay dhigi doonaan si la mid ah sidii Cabdulaahi Yuusuf jabhadihii xilligii Siyaad Barre ay xabsiga u dhigi jireen dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa markan weji cusub u yeelaysa xaaladda Laascaano iyadoo garab istaag u muujinaysa maamulka Somaliland oo duulaan ay ku soo qaadeen beelo Daarood la yidhaahdo, kuwaasoo hadda u muuqda in dagaalka gobolka weji kale uu galayo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ah ninka ugu saameynta badan ee dagaalka Laascaano ee simada hogaaminaysa, waana sababta keentay in dadka deegaanka uu kiciyo islamarkaana dagaalka uu ilaa iyo maanta soo gaaro. Balse Itoobiya ayaa markan dhanka kale ciyaarta u rogtay, waxayna Garaad Jaamac ugu wacday in ay ka dooneyso wadahadallo ay kala yeelato arrinta gobolka Sool. Haddii uu diido in xalkaas uu qaatanayo suuragal tahay in xabsiga ay dhigto, sida ilo madax bannaan ay noo xaqiijiyeen. Wafdi ka socda Somaliland ayaa dhankooda ku sugan magaalada Laascaano, waa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyagoo halkaas u tegay sida la sheegay waanwaanta Itoobiya ay waddo ee ku aadan in isimada SSC gebi ahaan ay isaga baxaan gobolka Sool. Somaliland ayaa cadaadis weyn ku saartay Itoobiya in gebi ahaan ifraha kala baxdo qadiyadda gobolka Sool haddii aysan taageero siinin maamulkeeda, islamarkaana aysan hadda kadib waxba ku lahayn dekedda Berbera. Waana midda keentay in Itoobiya markan ay soo farageliso qadiyadda gobolka si ay u taageerto maamulka gooni istaagga ee Somaliland oo markan ku jira dagaal adag oo ay ku soo qaadeen beelo isbahaysanaya oo harti Daarood la yidhaahdo, kuwaas oo doonaya in gebi ahaan ay dumiyaan qadiyadda iyo jiritaanka midnimo ee maamulka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la sheegay in taageero uu ka helayo dhigiisa dalkaas Jabuuti ayaa la sheegay in cadaadis weyn ay saareen Itoobiya oo la xiriirta in dhexdhexaad ay ka noqoto qadiyadda gobolka ama ugu yaraan ay xabsiga dhigto Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo iyagu ah shakhsiyaadka sida weyn u hurinaya colaadda magaalada Laascaano. Xaaladda Sool iyo guud ahaan Laascaanona waxay galaysaa weji kale oo markan u muuqda in lagu soo ciribtirayo gebi ahaan wax walba oo gobolkaasi ka taagnaa. Cabsi weyn ayaa markaan soo wajahday odayaashii hurinayay dagaalka Laascaanood, waxayna u muuqataa in markana xaaladdu faraha ay kasii baxayso. Inta badan waxaa hadda wadnaha farta ku haya odayaasha dagaalka Laascaanood hurinayay ee uu ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale garaadada 33da ah ee ku sugan Laascaano, kuwaas oo qeyb weyn ka qaatay in dhiig badan uu ku daato magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Waxaa la sheegay in qaarkood hadday ka biyadiidayaan dalabka Itoobiya ayna ku adkeysanayaan inay sii joogaan gobolka oo aysan meelna u socon, balse taasi ma sahlan ah oo waxaa Itoobiya marka lagu garab istaagi doonaa inay soo afjarto dagaalka Laascaano si la mid ah sidii Abiy Axmed uu soo afjaray kooxdii Tigray ee TPLF ee iyagu duulaan kusoo qaaday xukuumadda Addis Ababa. Garaadada markana cabsi weyn ayay dareemayaan, Waxaana la sheegay in qaarkood ay u huleeleen dhanka iyo magaalada Garowe, halkaasna ay ka hagayaan dagaalka magaalada Laascaano ka socda. Waana cabsida ugu weyn ee ka taagan gobolka Sool, sida ilwareedyo lagu kalsoonaan karo ay dhanka wararka u xaqiijiyeen. Mar kale Laascaano iyo sidoo kale Soolba gacanta Somaliland ay dib ugu soo laaban doontaa. Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi ayaa gebi ahaantood ka wada mideysan qadiyadda Laascaano, waxayna u muuqataa in markana Somaliland ay wajahayso taatikadii ugu dambeeyey ee dagaalkaas lagu soo afjari lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Seylici oo isagu hadlay ayaa si aan gabasho lahayn u sheegay in Laascaano mar uun gacantooda ay soo geli doonto, taasi oo la fasirtay inay tahay in qorshaha socdaahi lagu hirgeliyo in gacanta dib lagu soo celiyo gobolkaasi. Markastoo kacdoon shacab dhaco, haddana ilbiriqsi kasta uu guul ku sii dhowaado, rajada waxay u muuqataa in ay isdhimayso. Kacdoonkii shacabkana wuxuu markan isku bedelay mid qabiileed, waana sababta keentay in odayaasha SSC dagaalka weji kale ay geliyaan, balse markanna ciyaartu dhinaca kale ay isku rogtay. Khasaare weyn ayaa ka dhashay dagaaladii ka dhacay Laascaano, waxaana sii kordhaya labada dhinac ee dagaalamay khasaaraha gaaray, gaar ahaan dadka ee soo duulay ee beelaha. Waxaa la sheegay dhimashadu inay tahay in ka badan 110 qofood, dhaawac in ka badan 500 oo qofood, maxaabiis laga qabtayna waa 26 qofood, halka gaadiid baabuurna laga qabsaday SSC lix baabuur, taasoo ku muujinaysa in gebi ahaan gobolka Sool ay xaalad kala gashay oo jab weyn oo culus la gaarsiiyey Puntland iyo ciidamadii soo duulay ee ku sugan magaalada Laascaano. Lama oga sida xaaladdu ay noqon doonto iyo waxa isbedeli doonaa. Waxaase magaalada Laascaano burbur xooggan iyo dhaawac weyn u gaarsiiyey odayaasha garaadada ahaa oo la filayay in aayaha gobolka ay ka taliyaan, balse duminta gobolka ka qayb ka qaatay. Sidoo kale macluumaadyo sirdoon ayaa tilmaamaya in madaafiicda lala dhacay goobaha caafimaadka iyo goobaha danta guud ee Laascaano ay ridayeen ciidamada SSC la yidhaahdo si loogu xumeeyo maamulka Muuse Biixi. Cadeymahan ayaa gebi ahaantood muujinaya in hubka lagu garaacay halkaas aysan ahayn hub ciidanka Somaliland ay haystaan marka loo fiiriyo awoodda militari ee Somaliland, waana hub u badan hubiyaasha caadiga ah. Muuse Biixi iyo ciidankiisana waxay ku hubeysan yihiin BM-ka oo haddii isbitaalka Laascaano lagu duqeyn lahaa dhulkuu geli lahaa gebi ahaantiisba. Waana arrin kale oo ku muujinaysa waxa ka dhacay Laascaano inay yihiin xasuuq ay isu geysteen dadkii deegaanka ayna geysteen dad wax magarad ah oo garaado sheeganaya, sida ay sheegeen maamulka Somaliland. Abaabul ciidan oo xooggan ayaa ka socda duleedka magaalada Laascaano, kuwaas oo lagu doonayo in gebi ahaan lagu soo ciribtiro jabhadda duulaanka soo qaaday ee SSC, sida ay sheegeen maamulka Muuse Biixi. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda Sool. Tan iyo kulan dambe waxay kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.